وحياة نبينا مدرسة لنا، لابد أن نعيها ولابد أن نستنبط الدروس والعبر بكل ما فيها.
Noloshii nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxay inoo tahay madaraso. Haddaba waxaa laga maarmaana inaan ogaano, aan baranno oo wax badanna aan kala dhex.
لذا اخترنا هذا المكان واخترنا هذا الموضوع.
Sidaa awgeed ayaan u dooranay mowduucan iyo makaankan, yacni inaan ka waranno taariikhdii iyo noloshii nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
كلنا يحتاج إلى قدوة، كلنا يحتاج إلى قدوة في زمن قلت فيه القدوات.
Dhammaanteen waxaan u baahannahay cid aan ku dayano zaman ay yaraadeen dadkii lagu dayan lahaa.
الأسوة واحدة والقدوة واحدة، هو محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم.
Ku dayashada iyo role modelka waxa inoo ah waa hal qof oo keliya, waana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
وأي مجلس أشرف وأجل وأعظم من مجلس تدرس فيه سيرة الحبيب عليه من الله أفضل الصلاة وأتم التسليم.
Ma jiro fadhi iyo boos ka fadli badan kana kheyr badan oo ka wanaagsan kaasoo laga hadlayo noloshii iyo taariikhdii iyo dhaqankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
إذا فتحت المسامع وفتحت القلب والله لن تمل من أخبار محمد وأصحابه.
Haddii aad furto dhagaha, saasoo kale qalbigana aad furto, wallaahi kama buuxsamaayo akhbaartii iyo warkii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadiisa, yacni qalbigaaga marno ka dhargi maayo ayuu ka wadaa.
قال سبحانه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: waxaa idinkugu sugnaatay rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan ruuxii rajeynaya Allah iyo maalinka qiyaamaha.
وقال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين.
Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: axadkiin, yacni Ilaahay ma rumeynin ilaa aan xaggiisa ama xaggiina aan ahaado miduu ka jecel yahay naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa iyo dadkoo dhan. Yacni warkoo kooban waxaa waaye iimaankaaga ma dhammaystirmin oo laa yuuminu axadukum, taas waxay ka dhigan tahay culimmadu yidhahdeen ee laa yakmulu iimaanuhu, iimaankiisa ma dhammaystirno oo iimaankaaga ma dhammaystirmaa ilaa naftaadii, ehelkaaga iyo dadkoo dhan aad Nabi Maxamed aad ka jeclaatid.
وقال مالك رحمه الله: لا يصلح أمر آخر هذه الأمة إلا بما صلح أمر أولها.
Maalik wuxuu yidhi ummaddan kuma hagaagayso. Maalik wuxuu yidhi ummaddan ma hagaagayso aakhirkeeda ilaa waxay ku hagaagtay awalkeeda unbay ku hagaagaysaa. Yacni wixii dadkii naga horreeyay awalkii ummadeen ay ku hagaageen waa diin, annagana waxa aan ku hagaageen waa un diinkaas ay.
بماذا صلح؟ صلح بالقرآن وباتباع هدي محمد صلى الله عليه وسلم.
Haddaba maxay ku hagaageen dadkaasi? Waxay ku hagaageen Qur'aanka iyo hadigii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo dhaqankiisa oo la raaco ayay ku hagaageen.
فنحن بحاجة ماسة للأسوة، ونحن بحاجة ماسة لتحقيق الإيمان.
Annaga xaajo iyo baahi ayaan u qabnaa cida aan ku dayano, saasoo kale annaga xaajo iyo baahi ayaan u qabnaa inaan xaqiijino iimaankeenna.
وفي حاجة ماسة لإصلاح ما فسد من أمور المسلمين، ولن يكون ذلك إلا إذا عرفنا أخبار السيرة واستنبطنا منها الدروس والعبر.
Xaajo iyo baahi daran ayaan u qabnaa inaan hagaajino wixii ka fasaaday oo ka xumaaday ummaddan muslimiinta ah. Arrinkaasna ma xallin karno oo ma hagaajin karno ilaa inaan dib u fiirino noloshii iyo taariikhdii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam si aynu halkaa kala dhex baxno xalka arrimahaasi.
قال سبحانه: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Allah wuxuu yidhi: waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel isoo raaca ku dheh, Allah ayaa idin jeclaanayo, dembigiinan waa u dhaafahayaa.
لا سبيل إلى محبة الله إلا من هذا الطريق.
Ma jiro dariiq lagu gaarayo jaceylka Ilaahay ilaa waddadaa mooyaane, yacni waddada nebigoo la qaado sala Allahu caleyhi wasalam.
أقوام المحبة فطالبهم الله بإقامة الحجة والبينة. قل إن كنتم تحبون الله فلا بد من دليل وبرهان.
Xilli ay sheegteen koox ama qayb dadka ka mida jaceylka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, isagoo Ilaahay xujada uu ku ogaay, ayaa waxaa lagu yidhi: qul waxaa ku tiraahdaa in kuntum haddaad tihiin, Nabi Maxamedow waxaa ku tiraahdaa, tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, soo raaca ku dheh. Taasi waa xujo iyo daliil. Yacni qofka hadduu sheeganayo jeceyl nebi, waa inuu jeceylka oo nebiga uu ka muuqdaa, uu nebiga uu raacaa sala Allahu caleyhi wasalam.
يا مدعي حب طه لا تخالفه، فالخلف يحرم في دين المحبين.
Midkaagaan sheeganayo jaceylkii Nabi Maxamedow sala Allahu caleyhi wasalam ha khilaafin, maxaa yeelay khilaafkii Nabi Maxamed waxbay kaa xarimaysaa diinka.
ما الذي جعل فقراء القوم يلوذون بحماه ويتركون سادتهم؟
Maxaa ka yeelaya dadkii fuqarada ahaa inay kasoo tagaan saadaadkooda, dadkoodii waaweynaa oo madaxda ahaa, ay haddana garab istaagaan, ilaaliyaan, difaacaan Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam? Maxaa waxaa ka yeelaya, sirta ka yeelaysa maxay ahayd?
ما الذي جعل سادة القوم يتركون الجاه والسلطان ويستقبلون الصراع والصعاب؟
Muxuusan ahaa waxa ka yeelaya dadkii aqniyada ahaa ee jaaha iyo madaxda u saaxiibka ahaa ee ayagana garab istaagaya Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, oo yacni waxay haystaan uu ku bixinayo? Yacni wuxuu ula jeedaa dadkaasi wax inay Abubakar iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo yacni sirta ka dambeysa maxaa waa inay waxaas oo dhan Nebiga ay la garab istaagaan sala Allahu caleyhi wasalam.
رأوا أمانته واستقامته، رأوا إقدامه وشجاعته.
Waxay arkeen ammaanadiisii iyo toosanaantiisii, waxay arkeen geesinimadiisii, waxay arkeen akhlaaqdiisa wanaagsan. Taas ayaa yacni ka yeelaysa, sirta ka yeelaysa inay wax walba ay ku bixiyaan, taas ayay ahayd dhaqankiisa wanaagsan rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam.
لم يعرف التاريخ أحبتي مؤثرا أعظم من محمد صلوات ربي وسلامه عليه.
Taariikhda lama arag oo yacni maysan soo marin mid ka saameyn weyn oo ka saameyn badan Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, dib dambaan uma soo mari doonto.
أصدقهم لسانا، أوفاهم بالعهد، أشجعهم عند اللقاء، أصبرهم على المصائب.
Wuxuu ahaa midkooda ugu runta badan, wuxuu ahaa midkooda uu kula ballamo ballanka, wuxuu ahaa kulanka markii cadow laska hor yimaado midkooda ugu geesisan, wuxuu ahaa masaa'ibta iyo dhibaatooyinkana midka ugu sabarka badan ayuu ahaa.
أحلمهم عند الغضب، أحسنهم خلقا، أتقاهم لله، أحسنهم عبادة.
Markuu caroodo midka ugu dulqaadka badan ayuu ahaa, cibaadada midka ugu cibaadada badan ayuu ahaa, akhlaaqdana midka ugu akhlaaqda badan ayuu ahaa, midka ugu taqisanna wuu ahaa Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam.
خير الناس لأهله، إذا جاع الناس جاع معهم، وإذا فرحوا فرح معهم، وإذا حزنوا حزن معهم.
Ehelkiisa midka ugu wanaagsan ayuu ahaa, yacni ehelkiisa waa uu u wanaagsanaa, asxaabtiisa markay murugaysan yihiin wuu la murugaysnaa, markay faraxsan yihiin wuu la faraxsanaa, markay gaajaysan yihiinna wuu la gaajisnaa sala Allahu caleyhi wasalam.
حياته مكشوفة لمن أراد أن يقتدي ولمن أراد أن يستفيد.
Noloshiisu waa mid faydan qofkii doonahayo inuu ku hanuuno, qofkii doonahayo inuu baadiyoobana noloshiisu way u faydan tahay. Yacni noloshiisa way caddahay Nebiga sal alay wasalam oo wax qarsan ma ahan ayay ka dhigan tahay qofkii rabo inuu hanuuno, laakiin qofkii baadi rabo dee wuxuu ku marmarsiyooda mahelaya ayay ka dhigan tahay.
اعترف بعظمته القاصي والداني، حتى الكفار اعترفوا بعظمته.
Way ictiraafeen oo way qireen weynidiisa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuwii quluubta qalalanaa iyo kuwii diiday, bal xataa gaaladii inkiray risaaladiisa ayaa waxay qirsanaayeen Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam weynidiisa.
فوالله إنه لشرف لي ولكم أن نجتمع على سيرته.
Wallaahi sharaf ayay noo tahay aniga iyo idinkaba inaan u kulanno siiradiisa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, yacni inaan ka sheekeysano ayuu ula jeedaa.
والله إنه لشرف لي ولكم أن نجتمع على سماع أخبار محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه.
Wallaahi sharaf ayay ii tahay aniga iyo idinkaba inaan u kulanno inaan ka sheekeysano akhbaaraadkii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadiisa.
ثم كيف سنعرف الإسلام على حقيقته إلا عن طريق دراسة السيرة دراسة وافية؟
Haddaba sidee ayaan ku garanaynaa islaamka iyo xaqiiqadiisa? Waxaan ku garanaynaa oo keliya inaan siiradii iyo noloshii Nebiga sal Allahu alay wasalam aan daraasino, dib aan u aqrino.
كيف تربى أصحابه؟ ونحن اليوم في أمس الحاجة إلى التربية، خاصة في وسط الظروف التي تمر بها أمة الإسلام في هذه الأيام.
Sidee ayuu u tarbiyeeyey Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam saxaabadiisa? Tarbiyadaas annaga baahi daran ayaan u qabnaa muslimiinta caalamka zamankan aan joogno iyo khaasatan dhibaatooyinka maalmahan jiro.
لا مخرج لنا من هذا إلا بالرجوع إلى السيرة، إلا بالرجوع إلى القرآن ودراسة السيرة دراسة وافية.
Mashaakilaadkaas muslimiinta haysto wallaahi meel laga baxo ma lahan ilaa inaan u noqono kitaabka Ilaahay iyo taariikhdii iyo noloshii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Yacni xalka halkaas ayaan ka helaynaa ayuu ula jeedaa.
مرت بالقوم مواقف أشد مما مر بنا اليوم، لكنهم تجاوزوها يوم أن استمدوا القوة من كتاب الله ومن هدي محمد صلى الله عليه وسلم.
Muslimka yacni muslimiinta waxaa soo martay mashaakilooyin iyo dhibaatooyin ka waaweyn kuwa maanta muslimiinta haysto, Laakiin way ka gudbeen. Maxayna kaga gudbeen? Waa markay haysteen kitaabka Ilaahay iyo hadigii iyo sunnihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Annagana taas ayaan kaga gudbaynaa ayuu ula jeedaa.
والسيرة متعة وغذاء للروح.
Siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa quudka ruuxda waaye, yacni sida jirka uu quudka raashinka ugu yahay ayay ruuxdan quudkeeda siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weeye.
من حديث أم سلمة رضي الله عنها في قصة الهجرة إلى الحبشة ومحاورة جعفر رضي الله عنه للنجاشي.
Xadiidkan waxaa soo warisay Umu Salama, waana hijradii ay hijroodeen saxaabada ardulxabash ay u hijroodeen iyo wada sheekaysiga dhex maray saxaabiga Jacfar iyo Najaashi.
فقال له: أيها الملك، كنا قوما أهل جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميتة ونأتي الفواحش.
Jacfar radiallahu canhu Najaashi ayuu wuxuu ku yidhi: jaahiligii annaga waxaan ahayn kuwa caabudo asnaamta, yacni islaamka intuusan imaanin ka hor waxaan ahayn kuwa caabudo asnaamta, saasoo kale waxaan cuni jirnay baktiga ayaan cuni jirnay, fawaaxish iyo dembi nooc walbana waa samayn jirnay ayuu yidhi.
ونقطع الأرحام ونسيء الجوار، يأكل القوي منا الضعيف، فكنا على ذلك حتى بعث الله إلينا رسولا منا نعرف نسبه.
Jacfar wuxuu yidhi: qaraabada ayaan goyn jirnay, yacni qaraabada maanan xiriirin jirin, saasoo kaleenta deriskana waan dhibi jirnay. Oo yani halkaas waxaa ka fahmaysaa deriskoo la dhibo oo la dhibaateeyey diinteena islaamkana way naga reebtay, saasoo xun dhaqanada xunxunna inay yihiin aysan wanaagsanayn. Deriskeenana wuxuu yidhi waan dhibi jirnay, keena awoodda lehne keena kale ayuu cuni jiray, oo yacni annaga isdhibaateyn jirnay ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo diray Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo ah qof aan naqaano nasabkiisa iyo reerkiisa xataa aan garanayno.
ونعرف صدقه وأمانته وعفافه، والحديث صحيح.
Weliba kaas oo aan naqaano runtiisa iyo ammaanadiisa aan naqaano ayuu Ilaahay noo soo diray. Xadiiskaasna wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa ayuu yidhi shiiqa oo sugan.
فجاء الإسلام ليقول ويبين أن الناس عند الله سواسية، وأن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Kadib islaamka ayaa yimid si uu u sheego in dadka ay Alla agtii ay siman yihiin, maadaama jaahiligii markaa qofba qofka ka awood badan yahay uu cunaayay, dadkana Ilaahay agtiisa ay ku kala qiimo badan yihiin taqwada iyo Alla ka baqa.
ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه.
Qofkii camalkiisa uu dibdhiga maalinta qiyaamaha qabiilkiisa iyo nasabkiisa ma horumarin doono.
إلى شن غارات وحروب حتى يحصلوا على ما يقتاتون به، يريدون الحياة بأي طريقة. وأحيانا كانوا يغيرون على حدود فارس والروم طلبا للمعيشة، طلبا للطعام، فترسل لهم فارس والروم شيئا من الشعير فيرضون بذلك وتهدأ ثائرتهم.
Xaaladaha jahliga oo meeshaas ka jira wuxuu ahaa in qabaa'ilka dhexdooda ay isdagaali jireen xilligaas, dagaal weliba ba'an, ayagoo maaragtay mid walba markaasi nolol uu raadinayo. Mararka qaar intay kasoo tagaan halkaas ay waxay aadi jireen uu yidhi boqoradii markaas dunida ka jiray sida Faris iyo Ruum oo kale, intay u tagaan ayagoo cunno raadinayo, kadibna xoogaa yaroo daqiiqa soo siiyo bura ayay raalli soo noqon jireen, ay kadib dib deegaankooda ugu soo noqon jireen oo jasiiratu Maka ahayd. Yacni dulligaas ayay ku noolaayeen Carabta xilligaas.
انظر يوم أن جاء الإسلام كيف غير هذه الصورة. خرج جيش المسلمين غازيا، فلما وصلت بلاد فارس ظنها يزدجرد ملك الفرس أنها ما خرجت إلا من أجل الطعام والشراب، وما قال هذا إلا لعلمه بسواد الأحوال الاقتصادية في جزيرة العرب، فأخرج إليهم من يقول لهم: ماذا تريدون منا؟ تغيرت النظرة. يقول له ربعي: نحن قوم ابتعثنا الله، نحن قوم ابتعثنا الله حتى نخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، إلى آخر كلامه رضي الله عنه وأرضاه.
Bal fiiri islaamka markuu imaaday waaqici wuxuu yidhi si isku bedelay, yacni waaqici noloshooda siday islamarkii isku bedeshay. Bal fiiri markii muslimiinta ay duulaan ay ku qaadeen dhulka Faris ay tageen, meeshii daqiiqda laga siin jiray markay tageen ayagoo duulaana, ayuu boqorka Faris wuxuu usoo diray shakhsi si markaa uu ula hadlo. Yacni aragtidiisa markaa waxay ahayd buu yidhi sidii markii hore intoo kale baahi inay halkan keentay, oo markii hore baahi intay kasoo saarto Mako iyo dhulkii Madiina Yathrib inay kasoo saarto ayay u tegi jireen, marka xoogaa raashin ayaa la siin jiray wayna iska. Marka ayaa waxaa lagu yidhi: haye, maxaa idin keenay? Saxaabiga marka Rabciy ibnu Caamir wuxuu yidhi: naxnu qowmun ibtacathana Allah, anaga waxaan nahay Qoom Ilaahay soo saaray ayaa nahay. Linukhrija alcibaadi min cibaadati alcibaad, inaan addoomaha ka saarno addoomaha ayaga iscaabudayo, aana u saarno Rabbiga cibaadada xaggiisa lahaa, aana ka saarno addoommada adduunyada iyo ciriirigeeda, aana u saarno aakhira iyo waasaceeda. Yacni dadkii shalay cunnada doonaya ayaa maanta sidaa u hadlaya. Yacni Islaamka sida ayuu u ciziyey, ayuu noloshooda u bedelay, ayuu yidhi. Haddaba ciziga iyo sharafta Islaamka ayuu ku jiraa oo lagu dhaqmo oo qofka noloshiisa ay ka muuqato. La soco qaybta dambe insha Allah. La garee, share garee, walaalaha kala gaarsii. Laga yaabaa qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo.